الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan dhexda uga soo jirnay kitaabkii Sifatu Salaati الnabiy sala allahu alayh wasalam. Waa dersigii afaraad. Muqadimada ayaan dhexda uga jirnay. Waxaan soo gaarnay cunwaanka uu shiikhu yidhi: aqwaalu ala'immati fi itibaaci الsunna wa tarki aqwaalihim almukhaalafati laha. A'immada aqwaashooda sunnada raacitaankeeda dhexdoodana ay ka yidhaahdeen, iyo in a'immadu warkii ay ku hadleen iyo aqwaashoodii laga tago marka ay khilaafto aqwaashaasu sunnada. Cunwaankaasi muhiimad gooni ayuu leeyahay. Waxaa la ogsoon yahay dadka muslimiintaahu adduunka jooga in badan oo ka mid ah, haddayse intooda badanba ahayn, waxay ku abtirsadaan oo u nisbo sheegtaan a'immo afara oo fiqhiga ku caanbaxday, oo la yidhaahdaa alimaam Abu Xaniifata Annucmaan Alkuufi iyo alimaam Malik ibnu Anas Alasbaxi iyo alimaam Moxamed ibnu Idriis Alshaafici Almutalibi, alimaam Axmed ibnu Moxamed Ibnu Xambal Ashaybani. Afartaas imaam ayaa dadka intooda badani xagga fiqhiga ay u nisbo sheegtaan, oo waxay dhahaan qofkaani madhabka Shaaficigu haystaa, madhabka Xanafiga, Xambaliga, Maalikiga. Madhabkana in qofku uu madhab yeesho mar waa habboontaho, waa lagu booriyaa, marna waa waajib, marna waxay noqonaysaa xaaraam. Oo maalan tusaale ahaan qofka caamiga ee aqoon diinta uu ku baarto aan lahayn, adilla ku fahmi karin, inuu a'immada islaamka, culummada diinta islaamka taqaana weydiisto su'aalaha, hadday u jawaabaanna jawaabtaas uu ku dhaqmo, waajibay ku tahay. Waa intii Alla saaray: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Sidaas darteed ee culamada islamka waxay dhihi jireen: alcaamiyu madhabuhu madhabu imaamihi. Madhab kale male qofka caamiga, waxaa u imaamkiisa madhabkiisa u ah madhab. Waajibay ku tahay markaas ardaga markii uu baranayo fii bidaayati talabi alcilmi ilaa uu meel sare ka gaaro inuu madhab madaahibta ka mida usuushiisa fahmo oo ku tafaquho ilaa uu darajo sare gaaro. Waa shay culummadu islaamku booriyaan oo wanaagsan oo ardada la amro. Waajib ma aha, laakiin waa sida fiican oo ardaygu uu ku dhismi og yahay. Markii la yidhaahdo ha lagu dhaqmo diinka, inaad tiraahdo aniga madhabkaas wixii uu qabo xaggana uga bixin maayo, xaggana uga bixi maayo, wax alla wixii madhabkaas ku yaalaan ku dhaqmaaya, waa xaaraam, wax bannaana ma ah. Sababtoo waa la hubaa madhabka waxaa ku dhex jira masaa'il khilaafsan qowl rasuul sala allahu alayh wasalam ama aayad qur'aan. Waxaa ku jira masaa'il ku salaysan qowl daciifa. Qowl daciifa in la qaataana ma bannaana, lagu camal falaana ma bannaana, in la iftoodaana ma bannaana. Laakiin qowlka marjuuxa marmar in la qaataa jirta. Ardada waxaa dhici karta inaysa kala oqoonba qowlkana waa marjuux iyo waa daciif. Maadaama ay sidaas tahay, madaahibtaas dadka marka u nisbo sheegto adduunka jooga laga soo bilaabo waqti fog, waxaa mar walba ku jiri jiray dadka dad madhabka jacayl ay u qabaan iyo tacasub ay u tacasubayaan darteed aan madhabka xaggana uga baxayn, xaggana uga baxayn. Hadduu madhabku aayad qur'aan khilaafo iyo hadduu xadiid khilaafo iyo hadduu qowl saxaabi khilaafo iyo hadduu qowl daciifa wax ku dhiso midna. Dadka noocaasa marka Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii waa khilaafeen, amarkii rasuulkana waa khilaafeen sala allahu alayh wasalam, a'immada ay u nisbo sheeganayaan oo afartaana waa khilaafeen, ijmaacii salafkana waa khilaafeen, waddo baadilahay cagta ku hayaan. Intaas inuu caddeeyo ayuu rabaa musanifku raximahullah. Dadka marba haddii madhabku saan yidhi anigu asagaan ku gowracanahay, dadka aaminsan kitaabka Alle waa khilaafeen, sunnada nabiga waa khilaafeen sala allahu alayh wasalam, ijmaacii salafka waa khilaafeen, a'immada afarta oo ku abtirsanaya laftoodana waa khilaafeen. Intaas inuu caddeeyo raba, sababtoo ah a'immada afarta waa bani aadam, waa bashar. Wuxuu nabigu caddeeyey sala allahu alayh wasalam bani aadam kasta inuu khata' yahay oo gafo. Ha, kullu bani aadama khata', nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam. Waa la hubaa mid walba inuu gafayo. Bani aadamkaas culummada ma laga soo reebaya mise ayaguna waa ku jiraan? Waa ku jiraanoo xadiidka cumuumkiisana waa tusina, si gooniyana nabiga u nasgareeyey sala allahu alayh wasalam: ida xakama alxaakimu faijtahad faasaaba falahu ajraan, wain ijtahada faأkhطa'a falahu ajrun waaxid. Mujtahidkii caalimka ahaa inuu gafaayu nabigu nasgareeyey sala allahu alayh wasalam. Waa gafayaan, waa la huba. A'immada afartaahi waxay ka mid yihiin, ayagu ma ahan nabiyaal la soo diray ma ahan, ee waa culummo ka mida culummadii islaamka oo ummaddu ixtiraam iyo qadarin badin u hayso diinka ay xambaarsan yihiin iyo ku camalfalka ay ku dhaqmeen darteed. Jacaylkoodiiya dadka quluubta buuxiyey. Jacaylkaas marka inuu kula xargagoosto, xadka aad dhaafto inuu kuu sababo ma aha. Adoo qadarintoodii u haya waa inaan jacaylka loo qabaa uusan keenin in nusuustii sharcida lagu xadgudbo. Ayagu a'immadu inta Nabi Moxamed inay raacda waajibka ay ku tahay ka mid yihiin. A'immada maxaa waajib ku ah afarta? Inay Nebi Moxamed raacaan sala allahu alayh wasalam. Marka dardaarankoodii a'immada laftoodu ay dardaarmeen ayuu halkan wax ka mida ku sheegaya. Wuxuu yidhi musanifku raximahullah: wa min almufiidi, waxyaalaha wax faa'iideynaya waxaa ka mid ah, an nasuuqa hunaa, halkan inaan ku soo aroorinno, maa waqafnaa calayhi, wixii aan dul istaagnoon aragnay, minhaa, oo ka mida aqwaasha culummadaas afarta ah, aw bacdihaa, ama intaan aragnay lama soo wada aroori karo, waa badan tahay, qayb ka mida inaan halkan ku sheego. Lacalla fiiha cidatan wa dikraa. Lacalla waxaa dhici kartoo laga yaabaa inay ku sugan tahay aqwaashaas aan soo aroorinayno waana qaadasho iyo xusuusin dadka la xusuusiyo inay Nebi Moxamed raacaan sala allahu alay waslam inay waajib ku tahay, a'immadana ay u duceeyaan oo diinka ka qaataan, laakiin marka ay mas'alada ku qaldamaan aysan raacin. Liman dad la waaniyo yuqalliduhum, a'immadaas iska saarsada, bal yuqallidu man duunahum, dadka iska saarsada a'immadii laftoodii ma ahan ee kuwa ka sokeeya. A'immadii islaamka oo afarta ahayo waaweynaa. A'immada islaamku afar ma ahan, 10na ma ahan, kunna ma ahan, laakiin afartaas macnaha dadku hadda u nisbo sheegta in badoo ka mida dadka si indhala'aana u saarsada, bal ayagii iska daaya kuwa ka sokeeya. Man yuqallidu duunahu, bal yuqallidu wuxuu saarsanayaa man duunahum, dad ayaga ka sokeeya oo weliba darajadii ayaga ku xigtay ma ahan, bidarajaat, darajooyin badan dad ka sokeeya. Maxaa loola jeedaa? Xagga zaman ahaan waa ka dambeeyeen, xagga cilmi ahaanna maqaamkoodii mana gaarin kumana dhowaan. Dad noocaasaha la iska saarsado. Lidaalika waxaad arkaysaa waxyaalo kutubta fiqiga markaad akhriso muta'akhiriin dambe ay qoreen oo qofka ku keenaya intuu cilmi u siyaadi lahaa dhib ku keenayo, dhib ku keenayo. Inta badan dadka xerta soo mara ee safiinu salaad akhrista, Allahu akbar waxay leedahay yuu yidhi 16 shardi.
Halkaa ka wad Allahu akbar, ba'da ha shidin, ha jiidin, wow ha gelin, halkan ha gelin, akbar ha dhihin, akbar ha dhihin, akbaru ha dhihin, akbar. Qofku marka haddii shuruudda noocaasoo caqligu keenayo la tiriyo, 16 noqon meeh, waa ka badane horta, waa ka badane, ilaa 30 waa gaarsiiyi kara. Allahu akbar qofka yidhaha muxuu noqon asagu? Ha, waa ka sii foolxunta maahino. Ma tirsana horta awalan waxaan la tiraay, waxaana ku filan qaabkii culimmadii salafkii laga dhaxlay. Allahu akbar waa kelimad fudud oo qofku ku wardiyo isagoo dariiqa maraya, dhibna aan kala kulmin, inuu sidaas ugu dhawaaqo kelimaddii carabiya Allahu akbar, saas in loo baraa ku filan. Laakiin maanta o dhan saas inta yidhaha qofku Allahu akbar, acuudu billahi min shaitan rajiim, oo marada kor u soo qaado Allah, maxaa keenaya? Wuxuu is leeyahay shuruuddii aad dhintay, ba'dii aad shiday, waawaad meesha geliday, Allahu aad tiri, waswaasay ku fure. Laa imaam hore lagama dhaxlin walaa imaam dhexe, muta'akhiriin muxuu ah culummo ah ayaa sheegeen oo ku ijtihaadeen. Ijtihaadkaasuu dhibu u keenay dadkii marka. Ma ahan marka, bal waxay saarsanayeen dad darajaad ka hooseeya markuu leeyahay kuwaasoo kale ula jeeda. Taqliidan iska saarsi acmaa indhala, halkuu ka keenay, maxaa u daliila, midna la isweydiima, waa la iska daba dhigana. Wayatamasaku bimadaahibihim wa aqwaalihim, wuxuu isaga dhegayaa madaahibtoodii iyo aqwaashoodii, kamaa low kaanat nazalat min asamaa, sidii inay tahay waxyi samada ka soo degay oo kale loogu dhaga, saas inay tahay oo kale loogu dhaga. Wallahu caza wajalla yaquul, ilaahayna wuxuu leeyahay, wallahu ilaahay caza mid haaliba weeye oo uunkiisa ka adag oo tiisu meel marto, wajalla ilaahay baa weyn. Yaquulu ilaahay wuxuu leeyahay ittabicuu dadow raaca maa diinkii unsila ilaykum laydiin soo dejiyey, min rabbikum xagga rabbigiina laydinkaga soo dejiyey, walaa tattabicuu ha raacina min duunihi diinkaas ka sokay, min duunihi alla ka sokay xaaluu ahaaday awliyaa'a kuwa aad ka weli dhigateen ha raacina. Qaliilan maa tadakkaruun, in yar ayaad waansamaysiin, in yar ayaad waansamaysiin. Wax badana dadka la waaniyaa, nusuus iyo wacdi iyo waciid loo sheegaa, laakiin inta ay waansamaan wax yaru. Markii uu gogoldhacaa sameeyey wuxuu bilaabay aqwaashii inuu soo naqliyo, wuxuuna u soo naqlinayaa a'immadu siday u kala da'weynaayeen. Abuu Xaniifuu ku bilaabay, wuxuu yihi Abuu Xaniifa raximahullah, bimacnaa waxaa meesha ka xadfan qaala Abuu Xaniifata raximahullah. Ha, Abuu Xaniifa wuxuu yidhi, Abuu Xaniifata raximahullah. Fa awaluhum a'immadaas midka ugu horeeya alimaamu Abuu Xaniifata weeye. Imaamka kunyadiisa Abu Xaniifa la yidhaha, magaciisana Annucmaan bnu Thaabitin, Nucmaan ibnu Thaabit la yidhaha raximahullah. Waqad rawaa canhu asxaabuhu, asxaabtiisu waxay ka wariyeen. Imaamka haddii la yidhaahdo asxaabtiisu saasay ka wariyeen, waxaa loola jeedaa dadka madhabkiisa haysta. Aqwaalan shataa, aqwaal kala tagsanoo fara badan, wa cibaaraatin mutanawica, iyo oraahyo kala gedisan. Kulluhaa cibaaraadkaas dhammaantood tu'addii ilaa shayin waaxid, waxay ku biyo shubanaysaa hal shay. Aqwaashaas faraha badan in laga soo ururiyey hal meelay ku biyo shubane. Wa huwa shaygaasu wuxuu yahay wujuubu alakhdi bilxadiid, xadiidka nabiga sal alla alay slam qaadashada la qaato waajibnimadeed, wa tarki taqliidi aaraa'ihim, wa wujuubu tarki taqliidi aaraa'i ala'imma, a'immada aragtiyaalkooda ijtihaadka ah saarsi layska saarsado in laga tago, aaraa'da almukhaalifati lahu, xadiidka khilaafsan. Marka qaala muxuu yidhi Abu Xaniifa, saddex naqli ayuu ka soo raray, saddex naqliyuu ka soo raray oo kala duwan. Saddex ayuu ka soo raray. Midka koowaad wuxuu yidhi idaa saxa alxadiidu, xadiidku hadduu ansaxo, Fahuwa madhabii, asagaa madhabkaygii ah. Imaam Abu Xaniifa wuxuu yidhi sideedaba xadiid saxiixa haddaad aragto, xadiidkaasu asagaa madhabkaygii ah. Aniga madhab kale ma lihiye, xadiidka sugana ii madhaba. Haa, idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabii, xadiidku hadduu ansaxo asagaas baa madhabkaygii ah. Daa'iman haddii war la sheego waxaa la yska rabaa xaggee ku yidhi imaamku hadalkan, ha xaggee ku yaallaa warkaan. Waa sheego, wuxuu daldalay meeshii uu culummadii soo naqliday. Ibnu Caabidiin fi lxaashiya wa fii risaalatihi Rasmu lmufti min majmuucati rasaa'il Ibni Caabidiin washaykhu Saalix Alfullaani. Saalix Alfullaanigan waxaa la yidhaha Saalix ibnu Muxamed ibnu Nuux Alcamri Almaliki Assuudani. Saalix Alfullaani waa sheekh mutaakhira, sheekh muta'aakhira weeye oo qarnigii hadda wuxuu joogaa 12aad, qarnigii 13aad bilowgiisu dhintay, Allah u naxariisto. Dayib, imaamkaas ayaa ka mid a a'immada soo rartay, 1218dii u dhintay. Kitaabkiisa Iiqaadu lhimam ayuu ku yidhi iyo wagayrihim. Ibnu Caabidiin wuxuu kaloo soo raray oo ka soo guuriyey kitaab la yidhaha Sharxu lhidaaya oo uu iska leeyahay lileeyahay Ibnu Shixna Alkabiir, oo asaga sheekhiisiiya maya, waa shaykhii Ibnu Alhumaam. Hadalka soo socda maa nasuhu? Wuxuu yidhi Ibnu Shixna: idaa saxa alxadiidu wa kaana calaa khilaafi almadhab, haddii xadiidku saxiix noqdo uu sugnaado, waxa xadiidku tusinayaana ay khilaafsan yihiin madhabka, cumila bilxadiid, xadiidkaa lagu camal falayaa, wa yakuunu dalika madhabuhu, caamilka ku camal falana yaa wuxu uu ku camal falay waa madhabkii imaamkiisee, ma uusan khilaafin. Yidhi camila qofka oo muqalidkaahoo ka mida asxaabu Abu Xaniifa muxuu samaynayaa? Camila bilxadiid, xadiidkuu ku camal falaya, wayakuunu dalika madhabuhu, wayakuunu dalika madhabahu dheh. Haa, camalfalkaas uu xadiidka ku camal falana waa madhabkii imaamkiisa Abu Xaniifa ah. Walaa yakhruju muqalliduhu can kownihi xanafiyan, qofkii ku camalfalay xadiidkuna kama uusan bixin xanafinimadii, bilcamali bihi, inuu xadiidkan ku dhaqmay darteed uga bixi maayo ya can kownihi xanafiyan bilcamali bih. Faqad saxa can Abi Xaniifata annahu qaal, sababtoo ah waxaa ka ansaxay Abu Xaniifa inuu yidhi: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabii, marba haddii xadiidku sugnaado asagaa madhabkaygii ah. Wuxuu yidhi: waqad xakaa dalika alimaam Ibnu Cabdilbari can Abi Xaniifata wagayrihi min ala'ima. Hadalkaas ah idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabii, Ibnu Cabdilbari yaa soo raray, wuxuu ka soo raray Abi Xaniife laftiisa, a'imada kalena waa ka soo raray, sida noo imaan doonta Imaam Shaafici oo kale. Halkaa markay marayso, Albani wuxuu yidhi raximah llah: qultu wa hada min kamaali cilmihim wa taqwaahum. Hadalka a'immadeennu saa u hadleen wuxuu tusinayaa cilmi dhammaystiran iyo taqwo Ilaahay inay ku tilmaanaayeen a'immadaasu oo ay ka dambeeyeen nabigii loo soo diray sala allahu calayhi wasalam. Saasay tusine. Xaythu ashaaruu bidalika ilaa annahum lam yuxiituu bisunnati kulliha. Hadalkaas markay leeyihiinna waxay ishaareen qof sunnadii koobay inaan la arag, oo mid mid markii la yidhaha dadku ummadda dhami sunnadii waa haysaa, laakiin mid mid markii la yidhaah halka qof oo ka midihi sunnadii Nebi Moxamed sal alla alay slam ma koobin. Imaamu Shaafici hadalkiisay ku imaan doontaa, ma jiro Nabi Moxamed ka gadaal sala allahu alay wasalam qof sunnadii Nabi Moxamed oo dhan koobay oo haya, ma la hela.
Raximahum allahu jamiican. Dayib, waqad saraxa bidalika alimaamu Shaafici, waxaana nasgareeyo si sariixa ugu dhawaaqay inuusan jirin qof sunnadii Nabi Maxamed koobay dhammaanteed Imaamu Shaafici, kamaa ya'tii, sida noo imaan doonto. Faqad yaqacu minhu maa yukhaalifu sunna, waxaa dhici karta inuu ka dhaco a'immada wax khilaafsan sunnada alatii lam tabluqhum, sunno aan soo gaarin, xadiid uusan weligiis arag imaamku yaa jiri kara. Fa amaruunaa, a'immadu waxayna amreen bitamasuki biha, sunnada inaan ku dhegno, wa an najcalaha min madhabihim, iyo sunnadaas kudhegidda aan ku dhegayna inaan madhabkoodii ka dhigno oon dhahno xadiidkaanaan ku dhaqma, waana madhabkii Abu Xaniifa. Oo Abu Xaniifa kutubtiisa kuma sheegine, si guudu u tilmaama, wuxuu yidhi xadiidka saxiixa ah aniga madhab ii ah. Marba haddii xadiiska saxiix yahay, madhabkii Abu Xaniifana waaye, sababto Abu Xaniifa wuxuu ka dambeeyaa Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam ee ma garab maro. Wa an najcalaha min madhabihim raximahum allahu tacaala ajmaciin. Intaas marka aan matniga ku laabanno, Abu Xaniifa qowlkiisa koowaad muxuu ahaa? Idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Qowlka labaadoo laga soo raray waxa weeye inuu yidhi Abu Xaniifa: laa yaxilu liaxadin, u xalaal ma aha qofna, an ya'khuda biqowlina, annaga mujtahidiinta qowlkeenna inuu qaato, maa lam yaclam, inta uuna ogaanin, min ayna akhadnaahu, meeshaan ka qaadanay. Hadalkii labaadu Abu Xaniifa wuxuu noqday qofkii arka annaga hadalkeenna iskama qaada karo, umana bannaano inuu qaato ilaa uu ogaado meesha aan ka qaadanay. Hadalkani ma daliil qur'aan uu ku dhisan yahay, ma xadiid, ma ijmaac, ma qowl saxaabi, ma ijtihaad, ma qiyaas, maxaa sal u ah? Hadduu ogayn qowlkiioo kitaabkay ku qoranuu arkay, waxa daliil u ahoo qowlkaanu ku tiirsan yahana ma yaqaan, inuu qaata uma bannaan. Abu Xaniifa saayi halkaa markuu marayo, qowlkaani halkuu ku yaalla asaguna? Wuxuu yidhi Ibnu Cabdilbariyaa wariyey kitaabka uu ugu tarjameeyey Abu Xaniifo, Maalik iyo Shaafici, oo magaciisa la yidhaha Alintiqaa fi Fadaa'il Halaathati Ala'immati Alfuqahaa, kitaabkaasuu ku sheegay. Wa Ibnul Qayyim fi Iclaami Almuwaqiciin, Ibnulqayimna wuxuu ku sheegay Iclaamu Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin. Ibnu Caabidiinna xaashiyaduu ku sheegay, xaashiyada ayuu ku sheegay Ibnu Caabidiin. Sidoo kale Rasmu Lmufti kitaab la yidhahna waa ku sheegay Ibnu Caabidiin. Sidoo kale Shacraanina miisaanku ku sheegay. Cabdulwahaab ya Ashacraani waa Maaliki oo Masri ah oo dhintay 973dii, oo nin haddee suufiyada kuwa ugu waaweyn ka mida, kutubta ugu badan wuxuu ka qoray cilmiga tasawufkuu ka qoray. Marka kutub fiqhigana waa qoray iyo dhowra kitaab lena. Marka wuxuu leeyahay Almiisaan Alkabiir, Almiisaan Alkabiir. Marka miisaankaasuu ku sheegay. Waayahay, riwaayada labaad iyo riwaayada saddexaad ayuu sheegay. Macnaha riwaayada labaad iyo riwaayada saddexaad waa maxay? Qowlkan Abu Xaniifa ayaa laba riwaayo oo dhammaystira gadaal ku leh, waa arki doonaa. Waayahay, marka hadalkaas a'immadii faraha badneed oo soo guuridayuu tixay, hebelaa wariyey, hebelaa wariyey, hebelaa wariyey. Markuu dhammeeyey oo Ibnu Cabdilbari, Ibnulqayim uu ku soo dhameeyey, hayruhum, ayuu wuxuu yidhi Imaamu Alalbani: qultu faida kana hada qawlahum fi man lam yaclam daliilahum, falayta shicrii maada yaquuluuna fi man calima ana adaliila khilaafu qowlihim. Wuxuu yidhi Imaam Abu Xaniifa, qowlkayga meesha aan ka qaatay daliilkiisa qofkaan oqoon ma qaadan karo hadduu yidhi, xalaalna uma aha. Ka waran Qofkii inta qowlkii Abu Xaniifa arkay oo daliil Nebi Moxamed ka sugan sala Allahu alayh wasalam oo khilaafsan arkay, daliilkii xagga iska dhigay, qowlkii qaatay. Markuu soo ogaaday qowlkaana inuu khalad yahay ka gadaal qofkii qaatay ka war. Awal qofaan kala ogeyna laga hadlay oo la yidhi uma bannaan, saasuu le waa yahay. Kelimaddaa marka iska fiiriyu yidhi imaamka hadalkiisa oo lama qaadan karo hadalkeenna haddii meeshan ka qaadanay aada ogeyn. Riwaayadda labaad waxa weeye xaraamun calaa man lam yacrif daliilii an yuftiya bikalaami. Xaraam ayay ka tahay qofka aan aqoon daliilka aan u cuskaday mas'aladan hadalkayga inuu iftoodo. Abu Xaniifa saas yidhi oo mas'aladan waa bannaan tahay ma dhihi karo. Zaada fii riwaayatin, riwaayad kale hadalka intan waa ka dheeraayo wuxuu ku siyaadiyey fa inanaa bashar, annagu waxaan nahay bini aadamaan nahay bashar, naquulu alqawla alyawm wa narjicu canhu gadan. Maanta qowl baan dhahaynaa, berrina waa ka laabanayna. Waxaa la ogsoon yahay alimaamu Axmed caleyhi raxmatullah masaa-isha inta badan riwaayaaduu ka leeyahy. Alriwaaya alukhra limaam Axmed saanay leedahay, wa fii riwaayatina wuxuu ku waafaqay qawla kada, wa fii riwaayatin saddex riwaaya uu ka leeyahay qowlkan alagu leeyahy. Sidoo kale Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay madhab qadiima iyo madhab jadiid la yidhaah. Maxay ku salaysan yihiin? Masaa-ishii uu awal ku ijtihaaday ee uu wax ka sheegay ee laga qoray, kabacdina intuu baaray isbedelay ijtihaadkiisii oo qowlkiisii hore uu u arkay inuu daciif ahaa, waa ka guuro qowlkii cusub u guuro. Waana dadka ahlu xaqa sida lagu yaqaano, haddiiba xaqii intuu baaro mas'aladii shalay qaabku u haystay daliil uusa awal ogeyn shalay uu arko, ama ijtihaadkiisii shalay mid uu uga kalsooni badan uu helo, inuu ka laabto. Aahay, qofku markuu qowl inta sheego ka laabanayo, culimmadu waxay yidhahdeen waa laba nooc, laba nooc. Qofku shalay waa toosnaa, qof wuxuu ahaa sunnada ku dheggan, waa inxiraafay, diinkiiyaa agtiisa ka qiimo beelay, wuxuu shalay xaraam u arkayuu maanta xalaal u arkay, wuxuu shalay xalaal u arkay xaraam maanta u arkay. Marka qofka noocaasa inxiraafaa la yidhaha, waa inxiraaf. Falidalika a'imada islamka waxay dhihi jireen fitna waxaa la yidhahdaa an tacrifa maa kunta tunkir wa tunkira maa kunta tacrif. Inuu fitnoobay qofka saasaa lagu yaqaan. Manaa inxiraafaa gaarsiiyey meeshaan, ijtihaad ma gaarsiiyey. Midna waxa weeye qof culumaa oo baqatinka Alle u geeyey wax iska hubi intaan aakhiro miisaanka la tegin, markaasuu wuxuu soo helay daliil uusu shala arag, wuxuu arkay dalaalada shalay suu wax u fahamsanaa si ka feecan, markaasuu masaladii ka laabtay. Waa ammaan a'imada lagu yaqaana. Marka wuxuu yidhi maanta hadal baan dhahaynaa, berrina waa ka laabanaynaa. Wa fii ukhraa, mar kaleeto, mid kaleeto, wayxaka yaa Yacquub uu yidhi Abu Yuusuf. Waxaa la yaqaanaa Abu Xaniifa laba saaxiib oo macruufa uu leeyahay, saaxiba Abi Xaniifa leeyahay, Maxamed ibn Alxasan Ashaybaani iyo Abu Yacquubka Abu Yuusuf. Yacquuba leeyahay marka Abu Yuusuf. Marka wuxuu yidhi wayxaka, boqoor iyo xero ka jab yaa Yacquub, wayxaka. Marka iska cibaaro uun Carabta u adeegsato, war dufku bixi waa oo kale wo. Wayxaka yaa Yacquub, war dufku bixi waa Yacquubow. Markaasuu tacriifiye huwa Abu Yuusuf uu yidhi laa taktub, ha qorin, kula maa tasmacu minii, wax kastood iga maqasho ha qorin, fa inii qad ara ara'ya alyawm wa atrukuhu gadan. Anigu waxaan arkayaa maanta ra'ya ii muuqanaya, berrina waan ka tegaya. Wa ara ara'ya gadan wa atrukuhu bacda gad, berrina ra'yaan arkayaa, maalinta kasii dambaysaan ka tegaya. Wuxuu tacliiq saaray Albani, maxaa keenaya, sababka keenaya maanta intuu ra'yi u muuqdo berri inuu isbedelo? Wuxuu yidhi qultu wadalika haabitun, arrinkaasu waa sugnaanaya, lianna alimaama kahiira maa yanbii qawlahu Kaiiran maa yabnii qowlahu cala alqiyaas, sababtoo ah imaamku waxaa badan inta uu qowlkiisa ku saleeyo qiyaas, fayabduu lahu qiyaasun aqwaa, waxaa u muuqanaya qiyaas ka xoog badan. Mas'aladan shalay waxay la noqotay, waxay shabbahdaa daliil waa xusuusan waayey mas'aladan tusinayda, waxay shabbahdaa mas'alada heblaha, taasay ku xukuntay. Berri wuxuu helay mas'aladan in la haleeshiiyo asalkan waxaa ka awleysan asal kale in la haleeshiiyo. Muta'akhiriintu markay qiyaaska ka hadlaayaan, qiyaaska laftiisu waa kala xoog badan yahay, wax isu dhow ma aha. Qiyaaska qaarna waa qiyaas xoog badan, qiyaasul awle oo kale, midna waa qiyaas daciifa, qiyaasu shabah oo kale. Marka usuul fiqiga la joogo aragtay qiyaasku isku darajaad ma aha, laakiin waxaa laga yaabaa magacyadaas waagaas inaysan macruuf ahayn, asalka mas'aladan la haleeshiinaayo aa kala xoog badan. Tanay uga dhowdahay midii horean haleeshiin. Aw amase yabluquhu waxaa soo gaaraya xadiidun can inabiyi sala allahu alayh wasalam, awal daliil uusa ogeyn oo xadiiduu ogaanaya, faya'khudu bihi wayatruku qowlahu asaabiq, xadiidkii uu qaadanaa markaasuu wuxuu ka tegayaa qowlkiisii hore. Shacraani ayaa fi lmiisaan alkabiir wuxuu ku soo raray hadal marka la soo gaabiyo sida tan noqonaya. Wuxuu yidhi Shacraani: waictiqaadunaa waictiqaadu kulli munsif, annagu sida aan aaminsannahay, qof kastoo cadaaladun ku tilmaamanna uu aaminsan yahay, waxa weeye fil imaami uu ka aaminsan yahay Abi Xaniifa radia allahu canhu, Abu Xaniifa sida uu ka aaminsan yahay, annahu low caasha, haddii uu noolaan lahayo cimri dheer Allah sii lahaa, xataa duwinat ashariica, ilaa la diiwaan geliyo shariicada. Waxaa la ogsoon yahay waqtigii Abu Xaniifa axaadiidta diiwaan gashana waa yaree, maba jirinba ala dhihi karaa, axaadiidtu ma diiwaan gashanayn waqtigii Abu Xaniifa. Asagu waxbuu xifdisan yahay, imaamkaanu waxbuu xifdisan yahay, kaasu waxbuu xifdisan yahay, laakiin kutub laga alifo kutubulxadiid oo meel taallaa ma jirin. Wuxuu yidhi hadduu noolaa lahaa ilaa kutubtan dawaaweynta Bukhaari iyo Muslim iyo Muslim Imaamu Axmed iyo markii lasoo jamciyey, hadduu waqtigaas soo gaari lahaa, aniga iyo qof kastoo cadaalada wuxuu ka aaminsan yahay hadduu noolaan lahaa, wa bacda raxiili alxufaadi, iyo markii ay u kala safreen culummada axaadiidta xifdisanu, fii jamciha, axaadiidta inay aruuriyaan, min albilaadi waathuquur, magaalooyinka iyo furimaha ay ka soo aruuriyaan, ilaa kuwa furinta jooga oo jihaadka ku jira axaadiiday xifdisan yihiin, waa dad ahlucilmiga. Kuwa magaalooyinka fogfog jooga axaadiiday xifdisan yihiin. Markii ay culummadii xufaadda inta kala safreen, war axaadiidtii nabiga aan aruurina dheheen, ay ka soo aruuriyeen xagga iyo xagga, hadduu joogi lahaa waqtigaas, wa dafira biha, uuna ku guulaysa lahaa inuu arko, la akhada biha, axaadiidtaasuu qaadan lahaa, wa taraka kulla qiyaasin kaana qaasahu, qiyaas kastoo uu qiyaastana waa ka tegi lahaa. Wa kaana alqiyaasu qalla fii madhabihi, madhabkiisana qiyaasku waa ku yaraan lahaayoo qiyaas haddeer qiyaasku waa ku badan yahay madhabka Abu Xaniifa. Abu Xaniifa maxaa la yidhaha madhabkiisa? Madhabu ahli ra'yi la yidhaha, soo ma? Maxaa loogu baxshay? Qiyaaskaa ku badan, adilada xadiidkuna waa ku yar tahay. Marka wa kaana alqiyaasu ay wala kaana alqiyaasu, qiyaaskuna wuxuu noqon lahaa qalla fii madhabihi, inuu ku yaraado madhabkiisa, kamaa qalla fii madhabi gayrihi, sida uu qiyaasku ugu yaraaday gayrkiis madhabkooda, culummada kale madhabkooda, binisbati ilayhi, marka asaga la babar dhigo culummada kale qiyaasku waa ku yaryahay kutubtooda. Lama kaanat adilatu shariicati mufaraqa, markay noqotay adiladii shariicadu mid kala tagsan, fii casrihi, waqtigiisii, maca ataabiciina wa taabici taabiciin, la kala tagtay taabiciinta iyo taabici taabiciin. Asaxaaba ma joogin waqtigaas. Abu Xaniifa laba saxaabiyo arkay iyo maba arag khilaaf ahaa jira. Oo haddii uu labadaas saxaabi inuu arkay ay sugnaato, taabiciyuu noqon lahaa isagu, sooma? Haddayse sugnaanna markaas uu sugnaamaydo taabicinimada. Almuhim, marka saxaaba ma joogin waagaas badan, hadday joogeenna raadaha joog. Marka Sunantii yaa haya? Waxay la kala tagtay oo haya taabiciinta, dadkii saxaabada la kulmay iyo atbaacu taabiciin, kuwii ku soo xigay oo ayagu aan saxaabada la kulmina taabiciinta la kulmay. Fi lmadaa'ini waalqura waalthuquur, waxay kula kala tageen oo la kala aadeen magaalooyinka, tuulooyinka, furimaha laga difaaco islaamka iyo ardadiisaba. Lamaa kaan, markay saas noqotay, kahura alqiyaasu fii madhabihi. Jawaabtii waa taas. Qiyaaskiia wuxuu ku batay madhabkiisa binisbati ilaa gayrihi min ala'ima, ahay, marka loo fiiriyo a'imada kaleeto, oo a'imada kale qiyaaskooda waa yari. Daruuratan, liajli daruura ayuuna ugu batay qiyaasku. Mas'aladii qof uu markaas u raadsho yidhaha hebela iiga aqoon badan soo weydiiya uma muuqdo, waa nin caalima, axaadiidtii ma aruursano, kitaab loo laabayaa ma jiro. Wixii uu yaqiinay markuu ku dhisay madhabkii, mas'ala soo maraysa, wuxuu ku qasban yahay inuu ku ijtihaado daruuratan. Marka licadami wujuudi nasi fi tilka almasaa'il, nas inaan lahaynin oo masaa'ishaas dhexdeeda ku sugan darteed, alatii qaasa fiiha, uu dhexdeeda qiyaaska ka sameeyey, bikhilaafi gayrihi min ala'ima, taasoo uu uga duwan yahay a'immada kale. Fa ina alxufaada kaanuu qad raxaluu fii talabi alaxaadiidi wa jamciha. Waxay uga duwan yahay inuu sheegay marka xufaaddu waxay ahaayeen casriga a'immadan kale ay joogeen kuwa u kala rixlaysto, u kala safray axaadiidta nabiga inay dalbaan, soo ururiyaan, fii casrihim, a'immadaas dambe waqtigood, min almadaa'ini waalqura, ka soo ururiyaan magaalooyinka iyo tuulooyinka, wa dawanuuha, waa soo qoreenoo waa diiwaan geliyeen. Fajaawabat axaadiiu shariica bacduhaa bacdaa. Fajaawabat axaadiiu shariica, shariicada axaadiidteedii way isu jawaabtay, bacduhaa gabalkooda bacdan u jawaabay, macnaha way isdaweeyeen. Kan ishkaalkii laga dareemaya kanaa daweey, kan fahamkii masaana loola jeeda mase saan mid caddaynaayo lasoo helo, way isu jawaabtay macnahaas. Fa hada kaana sababa kahrati alqiyaas, qiyaaska farabadnidiisa sababkiisa fii madhabihi uu ku batay axaadiistaasu inaysa jamcisnayn weeye, iyo wa qilatihi, qiyaasku inuu ku yaraaday fii madaahibi gayrihi. Marka wuxuu sheegay Abulxasanaat Allaknawi hadalkan intiisa badan asna waa soo rarayoo kitaabkiisa waad ka heli kartaa, Annaaficu Alkabiir layidhaah. Hadal qiimo badan ayuuna sii raaciyey, halkaas ka fiirsuu yidhi. Marka hadalkii meesha ku qoraayuu khulaaseeyey oo wuxuu yidhi Abu Xaniifa dadka raacsani saddexay u qaybsamaan, saddexay u qaybsamaan Abu Xaniifa dadka raacsan. Asagu horta imaamuu ahaa mujtahida, wixii uu arkayoo diina waa ku dhaqmay, wixii intuu ku ijtihaaday uu ku gafay hal ajaruu leey, wixii uu asiibana laba ajaruu leey. Mar walba asagu waa ma'juur, horta waa mid la ajar siinaa. Laakiin dadkii ka dambeeyey qolo waxay sameeyeen imaamkiiay meel uga dhaceen, imaam fiican ma ahayn, diinka inka leeda aqoon badan uma lahayn, asagii dureen. Qolana inta axaadiid iyo sunantii xagga iska dhigay inay qowlkiisi qabsadeen, wax kale lama soo marsii karo qowlkaas maahan. Labadaas waa qaldan yihin. Qolana waa qolada Ilaahay tawfiiqda waafajiyo, madhabkiisii ka faa'iidaystay, wixii uu nusuusta ku khilaafana nusuusta nabiga ku raacay sala Allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi Albani raximah llah: faida kaana hada cudru Abi Xaniifa fima waqaca minhu min almukhaalafati lilaxaadiidi asaxiixati duuna qasdin, haddii Abu Xaniife cudurdaarkiisu uu yahay wixii uu ku khilaafay daliilka saxiixa asagoon u qasdin inuu daliil khilaafo, sababkan la soo sheegay oo ah inuusan dul istaagin xadiidkii oo arkin, wa huwa cudrun maqbuulun qatcan, waa cudur la aqbalayo khilaaf la'aan. Saas hadduu yahay, lianna Allaha tacaala laa yukallifu nafsan ilaa wuscaha, sababtoo ah muxuu cudurkiisu maqbuul u yahay? Ilaahay qofka ma saarin oo kuma kallifin oo naf uu ku kallifay ma jirto waxayse awoodin. Qofka Ilahay wuxuu ku kallifay wuxuu awoodo. Falaa yajuuzu tacnu fiihi, Ma bannaana imaamkaas in la duro oo wax laga sheego, kamaa qad yafcalu bacdu aljahala, jaahiliinta gabolkood sida ay sameeyaan. Bal yajibu ta'adubu macah, waxaa waajiba in laga edab qaato, loo duceeyo, liannahu imaamun min a'immati almuslimiin aladiina bihim xifdu hada addiin. Waa imaam ka mida a'immadii muslimiinta oo Ilaahay diinkan uu ku soo ilaaliyey oo diinkan usoo halgamay. Wa wasala ilayna maa wasala min furuucihi, waxaana na soo gaaray imaamkaas furuucdii iyo ijtihaadaadkiisii wixii naga soo gaaray. Wa annahu ma'juurun calaa kulli xaalin asaaba am akhta, waana mid ajar laga siinayo dadaalkiisii, ama ha gafo ama ha asiibe. Kamaa annahu laa yajuusu limucadimiihi, sidoo kale sida ayna ugu bannaanayn kuwa weyneeya imaamka oo qadariya, an yadalluu mutamasikiina biaqwaalihi, inay ahaadaan kuwa ku dheggan aqwaashiisa almukhaalifati lilaxaadiid, aqwaashiisa khilaafsan axaadiidta, liannaha laysat min madhabihi, aqwaashaasu madhabkii imaamka ka mid maaha, sababtoo beriyuu ka noqday. Ani xadiidka saxiixa ii madhaba saasuu yihi. Kamaa ra'ayta nusuusahu fii dalika, sida aad soo aragtay nusuustii uu caddeeyey oo ku saabsaneed in axaadiidta la qaato, aqwaashiisana laga tago. Markaasuu wuxuu yidhi: fa haaulaa'i fii waadin wa ulaa'ika fii waadin. Qolada duraysa imaamka wax ka sheegaysaa waxay ku sugan yihiin tog, waddadii saxdaa waa ka leexdeen. Kuwa ku xadgudbay oo qowl kastoo yidhi waa qaadayna, sida qur'aankii u qaatana, waadi kaley ku sugan yihiin, tog kale. Waalxaqu bayna haulaai wa haulaa, xaquna labadaas dhexdoodu ahaado. Imaamka in la qadariyo, wixii xaqa laga qaato, loo duceeyo, wixii uu sharciga ku khilaafana laga leexdo. Xaqi waa sidaas. Markaasuu aayad qur'aan soo daliishaday in a'immada hore ka muslimiinta oo ahludiinka loo duceeyo, aan qalbigana wanaag maahane wax kale loogu hayn. Rabbana kfir lana waliikhwaanina, Ilaahu annaga noo dembi dhaaf, walaalaheennana u dembi dhaaf, aladiina sabaquuna biliimaan, nooga hormaray iimaanka, horteenay mu'miniin ahay intaanan dhalanba. Walaa tajcal fii quluubina gillan, Ilaahu qalbigeenna ha yeelin, qalbiyaalkeenna Allow ha yeelin xaasidnimo iyo xiqdi, liladiina aamanuu, aan u hayno dadkii iimaanka lahaa. Rabbanaa inaka ra'uufu raxiim, ilahu waxaa tahay adigu mid turiin badan oo naxariis badan. Halkaas marka Abu Xaniifa imise qowlaa laga soo raray? Labo. Kii saddexaadna waa kana. Wuxuu yidhi Abu Xaniifa: idaa qultu qawlan yukhaalifu kitaab Allah, haddaan dhaho qowl kitaabka Alle khilaafaya, wa khabara rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, iyo rasuulka Alle khabarkiisa sala allahu alay wasalam, fatrukuu qawlii, aniga qowlkayga ka taga. Midkaas nabiga qaata sala allahu alay slam, qur'aanka qaata, qowlkaygana ka taga. Hadalkaasna Sheekh Saalix Alfullaani ayaa fii Iiqaadi Alhimam ku wariyey, waxuuna u nisbeeyey Imaam Moxamed Ibn Alxasan Ashaybaani iyo Moxamed ibnu Idriis Ashaafici miyuu ula jeeda, allahu aclam. Uma qaala, wuxuu yidhi Saalix Alfullaani, hadalkan dardaarankan imaamku uu leeyahay, war qowlkayga hadduu khilaafo qowlka nabiga ha laga tago, waxaa lala hadlayaa markaas mujtahidiinta ma ahan. Mujtahidiintu sideedaba qowl muxuu ahay culummo kale kuma dhaqmaane, adiladay toos u aadaan, markaasay fahmaan. Ee dadka muqalidiinta oo a'immada saarsadow ha lala hadlaa. Marka wuxuu yidhi Albani raximahu llah: qultu wa bina'an cala hada qaala Ashacraaniy. Hadal qiimo badan ayuu Shacraani ka soo raray. Shacraaniyaa su'aal isweydiiyey, wuxuu yidhi: fain qulta fama asnacu bilaxaadiid alatii saxat bacda mowti imaamii walam ya'khud biha? Qof hadduu su'aal weydiiyo, war axaadiidta Sugnaatay oo inay sugan tahay ay caddaatay imaamkii aniga madhabkiisa aan haystay markuu dhintay ka gadaal, maxaan ku sameeyaa ayaga? Madhabkii imaamka inaan ka baxana ma rabo, oo aniga nin Shaafici aan ahay maalan, axaadiidana meeshaan taalla sugan, imaamkaygii ka gadaal ayayna caddaatay sugnaashahaas oo isagu ma ogeyn, maxaan ku sameeya? Wuxuu yidhi: faljawaabu, jawaabta saxda ahu waxay tahay, aladii yanbagii laka, kugu habboon, an tacmala biha, axaadiidta inaad ku camal fasho, ku dhaqanto. Kow, fa ina imaamaka low dafira biha wasaxat cindahu larubamaa kaana amaraka biha. Imaamkaaga hadduu ku guulaysa lahaa axaadiidtan inuu arko, marka uu baarana agtiisa ay saxiix ka noqoto, uu ogaado inay sugan tahay, waxaa dhici karta wuu ku amri lahaa, qaado ayuu ku dhihi lahaa. Laakiin hadda wuxuu ku amri waayey wuusa dul istaaginba. Fa ina ala'immata kullahum asraa, a'immada dhammaantood, afartan iyo kayrkoodba, waa dad qafaalan fii yaddi shariica, shareecada gacanteeday ku qafaalan yihin. Macnaha mid kastaa shareecadaa hoggaan u ah oo u qasban yahay, ee asagu ma hogaamiyo shareecada, shareecadu ma daba socoto. Waman facala dalika, qofka inta imaamkiisii khilaafa xadiidka saxiixa ku dhaqma, faqad xaaza alkhayra bikiltaa yadayhi, khayrkii waa koobay, labada gacmoodu ku koobay, labada gacmoodu khayr ku qabsaday. Muxuu ula jeedaa? Madhabkii imaamkana iskama dayicino, waa haystaa, diinkii Nebi Moxamed saxda ahana waa ku dhaqmay sala Allahu alay wasalam. Saasuu ula jeeda, sababto imaamku isagaa yidhi ha la qaato axaadiidta nabiga sala Allahu alay wasalam, madhabkiisiina waa haystaa oo kama bixin, khayrkii labada gacnood ku qabsaday yuu leey. Waman qaala, qofka yidhaahda, laa acmalu bixadiiin ilaa in akhada bihi imaami, anuu xadiid ku camal fali maayo imaamkaygii inuu qaato maahe, qofkii saas yidhaah, faatahu khayrun kaiirun, khayr fara badan ayaa seegay, kamaa calayhi kathiirun min almuqallidiin, sida ay ku sugan yihiin wax badan oo ka mida kuwa iska saarsada lia'immati almadaahib, madaahibta macruufkaa a'immadooda. Wa kaana alwlaa lahum alcamala bihim, wa kaana alwlaa lahum, waxaana ku habboonaa alcamal, inay ku camal falaan, bikulli xadiidin saxa bacda imaamihim, xadiid kastoo sugnaada imaamkoodii ka gadaal, tanfiidan, fulin darteed, ayagoo fulinaya liwasiyati ala'ima, a'immada dardaarankoodii. Fa ina ictiqaadanaa fiihim, waxa aan ka aaminsannahay a'immada, annahum low caashuu wadafiruu bitilka alaxaadiid, hadday noolaan lahaayeenoo axaadiidtaas ay ogaan lahaayeen, alatii saxat bacdahum, gadaalkood sugnaatay, la akhaduu biha wa camiluu bima fiiha, way qaadan lahaayeen, waxa axaadiidta tusinayana waa ku camal fali lahaayeen. Wa tarakuu kulla qiyaasin kaanuu qaasuuhu, qiyaas kastoo ay hore u qiyaasteenna waa ka tegi lahaayeen. Wa kulla qowlin kaanuu qaaluuhu, iyo qowl kastoo ay hore u dheheen. Halkaas waxaa ku dhammaaday alimaam Abu Xaniifa aqwaashii laga soo guuriyey. Waxaan ku daraynaa saddex qowl oo Imaamu Maalik laga soo guuriyey. Ithnain, Malik ibnu Anas raximahu llah. Wa ama alimaamu Malik bnu Anasin raximahu llahu faqaal, Malik ibnu Anas, Allahu naxariistay, isaguna wuxuu yidhi: inamaa ana bashar, anugu waxaan ahay bini aadam, ukhti'u wa usiib, waan gafayaa waana asiibaya. Fanduruu fii ra'yii, fiiriya aniga ra'yigay, waxyaalaha aan inta ku ijtihaado aan wax ka iraahdo ama fatwoodo, fiiriya. Fakulu maa waafaqa alkitaaba wasunnata fakhuduuh, wax kasta oo waafaqa kitaabka Alle iyo sunnada nabiga qaata. Wa kula maa lam yuwaafiq alkitaaba wasunnata fatrukuuh, wax alla wixii aan waafaqin kitaabkii sunnadana ka taga. Ibnu Cabdilbariya Jaamic Bayaan Alcilmi ku soo arooriyey, Ibnu Xazmi sidoo kaleeto, Saalix Alfullani sidoo kaleeto. Qowlka labaadoo Imaamu Maalik wuxuu yidhi: laysa axadun, qof ma jiro, bacda nabiy sal lla ly slam, nabiga Moxamed ka gadaal, ilaa wa yu'khadu min qowlihi wa yutrak, qowlkiisa waxna waa laga qaataa oo waa wixii saxda ahaa.
Waxna waa laga tagaa oo wixii ansaxnay, ila anabiya, markii nabiga laga reebo sala allahu alay wasalam. Isaga aqwaashiisa o dhan, afcaashiisa o dhan waa wada saxiix, wax laga taga ma lah. Hadalkaas waxaa caan ah oo mashhuur ah culammada muta'akhiriinta agtooda Imaamu Maalik inuu iska leeyahay. Ibnu Cabdilhaadina wuxuu yidhi waa ka sugan yahay Imaamu Maaligoo waa saxiix. Ibnu Cabdilbarina sidoo kale ayuu yidhi, Ibnu Xasmina sidoo kale uu yidhi. Laakiin ya maya, saas ma ah. Ibnu Cabdilhaadi wuxuu yidhi Imaamu Maalik ka sugan yahay, laakiin Ibnu Cabdilbari, Ibnu Xazmi maxay dhaheen? Waxay dhaheen hoda atharkan waa sugan yahay, laakiin yaa iska leh? Alxakam Ibnu Cutayba iyo Mujaahid, labadaas taabiciya iska lehay dheheen. Mujaahidna waa ka sugan yahay dheheen, Alxakam Ibnu Cutaybana waa ka sugan yahay. Waxaa kaloo soo arooriyey Taqiyudiin Subki oo fataawihiisa ku qoray, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaasa iska leh. Weliba markuu soo raray wanaaggiisuu la yaabay, wuxuu wanaag badanaa hadalkan. Markaasuu wuxuu daba dhigay kelimaddan: Ibnu Cabbaas waxaa ka qaatay Mujaahid, ya waxaa Mujaahidna ka sii qaatay iyo Ibnu Cabbaas Malik radia allahu canhu, kabacdina mashhuuray noqotay, Maaligaa loo nisbeeyey. Wuxuu yidhi Albani waxaa gadaalkood ka sii qaatay iyagii oo dhan oo iyagana sidoo kale laga wariyaa Imaamu Axmed, sida Abu Daawuud uu kitaabkiisa Masaa'il Imaam Axmed uu ku sheegay, oo Imaam Axmed oo dhahayaan maqlay: laysa axadun ila wayu'khadu min ra'yihi wayutrak ma khala nabiy sala allah alay waslm. Dayib, hadalkaasu marka a'imo badan uu ka sugan yahay oo saxaabadii qaarkood uu yahay. Qaala Ibnu Wahab, Cabdullaahi ibnu Wahab ibnu Muslim Almasri Alqurashi, Ibnu Wahab ayaa la yidhaahdaa, waa ardagii Imaamu Maalik wey. Qaala Ibnu Wahab, Cabdullaahi ibnu Wahab ibnu Muslim wuxuu yidhi: samictu Maalikan su'ila can takhliili asxaabici rijlayn. Waxaan maqlay Maalik oo la weydiiyey faraha lugaha marka la weesaysanayo faraha dhexda ma laga gelinaa far, macnaha farihii luguhu isku dhedhegan yihin, marka la weysanayo markaa farta ma la dhex gelina si farta dhexda loo dhaqo ayaa la weydiiyey. Ibnu Wahab waa fadhiyaa, imaamka Imaamu Maaligaa la weydiiyey su-aasha, qof kalaa weydiiyey. Fa qaala Imaamu Maalik wuxuu yidhi: laysa dalika cala annaas, arrintaasu dadka dushooda ma saara. Macnaha daliil soo arooray oo dadka ku waajibinaya inay faraha cagaha farta dhex gelgeliyaan anugu ma ogiyay ka dhiganta. Haa, laysa cala annaas, dadka dushooda ma saara. Qaala Ibnu Wahab wuxuu yidhi: fataraktuhu xataa khafa annaas, waa iska daayuu ilaa dadka ay kala fududaadeen. Shiikan kursiga ku fadhiyo oo wax inta la weydiiyey ka jawaabay, aniga jawaabtaas ka bedelana hayaa oo sheegaysa Nabi Moxamed sal alla alay slam inuu faraha dhex geli jiray. Marka waa u kaadshuyo ilaa dadka ay kala fududaadeen. Waxay ka mid tahay aadaabta ay salafku kula dhaqmi jireen culummada. U kaashay dadkii ha kala tagay. Faqultu lahu, markii dadkii kala tageen waxaan ku idhi: cindanaa fi dalika sunna, mas'aladaa hadda lagu weydiiyey annagu waxaan haynaa sunno ku soo aroortay. Haddii sunno lagu yidhahda Nabi Moxamed ay ka timid wey sal alla alay slam, sunno Nabi Moxamed. Faqaala Imaamu Maalik wuxuu yidhi: wamaa hiya? Sunnada ku soo aroortay halkaas waa maxay? Qultu: xadathana Leyth ibnu Sacad wabnu Lahiica wa Camr bn Alxaarith can Yaziid bni Camrin Almacaafiriy can Abi Cabdiraxmaan Alxubuliyi can Almustawrid bni Shadaad Alqurashi qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allah alay wasalam yadluku bikhinsarihi maa bayna asaabici rijlayhi. Xadiidku adigu Nabi Moxamed ma ada arag. Markaad xadiid sheegayso waa inaad tahay xadiidkan hebelaa ii sheegay, hebel hebelaa u sheegay, hebel hebelaa u sheegay, hebel abu saxaabigaasaa u sheegay, saxaabigaasaa nabiga ka wari. Waa inaad sheegtaa xadiidku inuu sugan yahay si loo ogaado. Ee haddaad tirahda Nabi Moxamed saas yidhi sala allahu alayh wasalam, haddii adigu nabiga lama ada joogine, dariiqii uu kugu soo gaaray dariiq saxa miya mise waa dariiq qaldan? Ogaano sunnadii. Sanadkiiuu tiriyey marka Ibnu Wahb.
Kabacdina wuxuu ku soo dhammeeyey saxaabi la yidhaha Mustawrid ibni Shadaad Alqurashiya, wuxuu yidhi: anigaa arkay Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam asagoo faryaradaas yadluku, asagoo ku rugaya, bikhinsarihi, faryaradiisa, maa inta bayna asaabici rijlayhi, farihiisa udhaxayda lugaha, labadiisa lugood farahooda inta udhaxayda asagoo faryata ku rugaya anaa arkay. Faqaala, wuxuu yidhi imaamkii Imaamu Maalik: ina hada alxadiida xasan, xadiidkana waa xadiis sugan. Sanadka aad ku warisay wuu fiirina soo xadiidku waa xadiid xasan, xadiidku wanaagsan. Marka lagu leeyahay xadiidkan waa xasan, loolama jeedo istilaaxii muta'akhiriintoo ahaa xadiidkan waa xasan, xasan lidaatihi, xasan ligayrihi, saxiix, saxiix ligayrihi, saxiix maya. Xadiid wanaagsan wey. Waxa xasan sidiisaba Imaamu Tirmidi ayaa muxuu ahay ugu horreeya la yidhaha wax saa u kala saarsaara, kabacdiya culummadu dhidibada usii aaseen, laakiin xadiid wanaagsan weeyuu ula jeeda. Wamaa samictu bihi, ma aanan maqlinuu yidhi xadiidkan, qatu, weligay, ila saaca, waqtigaas hadda aan joogo kahor, haddaga waqtigaas aan joogo maahane weligay ma aanan maqal. Imaamu Maalik haddee wamaa adraaka ma Imaamu Maalik? Imaamu Maalik waa caalim bilxadiid walqur'aan wa aqwaali asaxaaba, waa imaam mujtahida. Ardaya wuxuu yidhi xadiidkaasaa jira, markan ka hor weligay xadiidkaas ma aan maqalo. Way dhici kartaa marka laba arrimoodba way tusinaysaa arrintaa. Kow, imaam weyn oo caalima inuu axaadiidtii qaar ka qarsoonata way dhici kartaa, wayna dhacda. Labo, arday asaga ka oqoon yaro asaga hoos fadhiya inuu yaqaano waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Macnaheedu ma ahan haddii shiikhaanu cilmi badan yahay wax uusa oqoon ardaygu ma yaqaan, maya, saas maaha. Ardaygaan wuxuu oqoon karaa wax aan shiiqaasu oqoon, laakiin waxaa muhima si adaba in loo soo gudbiyo un markaas oo laga wada faa'iidaysto, ardayguna uu faa'iideeyo, shiiquna ka faa'iidaysto. Imaamu Maalik marka asagana tawaaduciisa ma dhihin yaa war dhinaciga mar wiilyow yarkaa hashii lagu nuuji jira hadda weli irmaane, ma dhihin siday odayaalka qaarkood yidhaahdaan, hashii loo liisi jira irmaan, markaa hadda rabaa inuu diin ii sheego, ma dhihin. Laakiin muxuu yidhi? Waa xadiid xasana. Wuxuu yidhi Ibnu Wahab: uma samictuhu, haddana mar dambaan waxaan maqlay Imaamu Maalik bacda dalika yus'al, waagaas mar ka dambaysa iyadoo la weydiinayo mas'aladii lafteeda, faya'muru, wuxuu amrayay markaas, bitakhliili alasaabic, faraha in la dhex geliyo marka la dhaqayo farta dhexe, ninka la yhahdo sunnada, sida sunnada in loo dhaqo faraha takhliil lagu sameeyo. Imaamkii sidii u qaatay xadiidkii, kabacdiina wuxuu bilaabay dadka inuu amro oo u fatwoodo. Marka atharkaasna waxaa isagana soo saaray alimaam Ibnu Abi Xaatim kitaabkiisa Aljarx watacdiil muqadimaduu ku sheegay. Bayhaqina waa wariyey isagoo sidaa u dhammaystiran, marka waa sugan yahay. Wallahu subxana wa tacaala aclaa wa aclam, wsali allahuma wslim cala nabiyina Maxamed.